Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimco ayaana soo gelaysa, 17-da Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble laga sugayo inuu shaaciyo liiska guddiyada cusub ee doorashooyinka. Waqtiga rasmiga ee liiska doorashooyinka oo ku dhawaaqaya ra-iisul wasaaraha iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Haddaba maxay tahay xiisada cusub ee mar kale soo laba kaclaysay Qoorqoor iyo Xaaf u dhexeeya? Qoorqoorse oo lagu eedeeyay in dabin siyaasadeed oo u dhigay madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf waqtigii 3-dii sane uu joogay. Haddaba Xaaf oo afka furtay kuna dhawaaqay dagaal iyo hadlaha jabaad ah ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada caawa ka soconaya madaxtooyada. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona hadalhayn badan ayaa ka dhalatay xildhibaanad ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cunug dalka Sweden ugu dhashay guddoomiyaha baarlamaanka ee Mursal. Waa tuma xildhibaanadaasi? Hadalhaynta ka dhex jirta baraha bulshada iyo xildhibaanadaas xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo muhiima oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo warbixinada ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa war cusub kasoo saaray guddiga doorashooyinka, isagoo la filaysa inuu soo bandhigay liiska saxda ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaacin doona ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo saacadaha soo socda liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Roble ayaa hadda la sheegay inuu wado qorshaha ugu dambeeyay, isagoo arrintan la wadaaga golaha wasiirada oo galabta shir guddoomiyey, kaasoo shirkii toddobaadlaha ee khamiislaha ahaa. Waxaana shirkani looga hadlay waxyaabaha u hirgeliyay golaha wasiirada ee ku saabsan doorashooyinka iyo heshiisyadii la gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xubnaha guddiyada doorasho ee wax kabeddelka lagu sameeyey 34 xubnood oo dhammaanba lasoo dhammaystiray, maanta ugu dambeysana Galmudug ay soo gudbisay, islamarkaana hadda ay harsantaha oo keliya in asaga uu shaaciyay liiska oo dhammaystiran doorashooyinka si labada toddobaad ee soo socota ama dhammaadka bishanba tababaro loo siiyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee maanta Rooble usoo gudbiyey xubnaha guddiga doorashada ee matalaya Galmudug. Waxa uuse magacaabi doonaa saddex xubnood oo kale oo doorashada dhanka dowladda federaalka ka imaanaya iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaare ayaana hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daahfuran, islamarkaana la ilaalin doono qoondada haweenka ay 30% ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka iyo weliba sidoo kale xaaladaha guudba ka dhageystay wasiirka amniga iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in howlaha lagu xaqiijinaya amniga ay aada u socdaan, ayagoo ciidanka xoogga dalkana la sheegay inay sii wadaan xoojinta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa golaha usoo bandhigtay xaalada deegaanada fatahaaduhu ay ka sameeyeen, iyadoo sheegtay in fatahaado xoogan uu geystay webiga Shabeelle, laakiin ay tilmaamtay in ay gurmad gaarsiisay. Ugu dambeyn, golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay habraaca shaqasiinta dibadda shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay golahan ay horkeentay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Intaa kadib, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxaa laga yiri arrimaha doorashooyinka.
Maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin, sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsatada Soomaaliyeed.
Goordhow sheekada la xiriirta madaxweyne Xaaf ayaan eegi doonaa oo hanjabaad culus iyo fariinba isugu diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin hadalhaynta baraha bulshada ayaa aada u xoogeysay markii xildhibaanad ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay cunug dalka Sweden ugu dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haweeneydan oo ayd mid qarsoodi u qabay gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanad ka mid a golaha shacabka oo lagu magacaabo Samiire Xasan Cabdilaahi ayaa oo horena u ida xaaska hore wasiirka amniga qaranka marxuum Korneel Cumar Xaashi Aadan ayaa maanta wiil ugu dhashay gudoomiyaha golaha shacabka dalka dibadiisa. Xildhibaanada ayaa ku muushay dalka Sweden, waxaana la sheegay in wiil halkaasi ugu dhashay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qabay. Xildhibaana Samiire ayaa matalaysay beesha Xawaadle, gaar ahaan Yibir Dille, beesha Xawaadle laf ka mida la yiraahdo. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyay hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada, iyadoo la sheegay in reerka gabadha ay aada kaga xumaadeen maadaama gabadhooda ay ku umusho wadanka Sweden uuna qabay nin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waana gudoomiyaha baarlamaanka. Siyaasiyiinta qaar ayaa hambalyo u diraya lamaanahan cunuga ugu dhashay, halka kuwo kale ay ka aamusan ay ka caroodeen. Xildhibaanada dumarka ee golaha shacabka ayaa inta badan waxa ay yihiin gabdho yaryar oo aan la guursan iyo weliba kuwo weli wax dhalaya oo dhammaantoodba ay ka faa'iideystaan siyaasiyiinta xilalka haya. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay deganeed wadanka Sweden, halkaas oo sharciyad ay ka haysato cunugan ugu dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyo badan ayaa la sheegay inay ka caroodeen. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliyana kulamo ayaa ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ayaana kulamo isdabajoga galabta ilaa iyo caawa madaxtooyada kaga soconaya. Wax badan lagama oga kulamada caawa madaxtooyada ka soconaya. Wararka qaarse waxay sheegayaan in kulamada ay yihiin kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u gaar ah, ayna kaga tashanayaan arrimaha la xiriira madmadow maalmihii dambe la sheegay in asaga iyo weliba Farmaajo Roble ay soo kala dhex galaan, iyo sidoo kale xaaladda ergada, waa xaaladda guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo weliba gaar ahaan qeybta ka imaanaya Mahdi Guuleed oo khilaaf adag uu ka taagan yahay. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in si gaara diiradda ay kaga wada hadlayaan. Sidoo kale shirka la qorsheynayo in magaalada Kismaayo toddobaadka soo socda ay ku wada yeeshaan hogaamiyaasha gobolada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii soo kordha saaxiib yaal kulanka madaxtooyadana wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markan iyo Xaaf iyo hanjabaadiisa. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho kuna hadlayay siyaasiyiinta, gaar ahaan dhinacyada beeshiisa ku matala dowladda federaalka iyo weliba xubnaha beesha Saacad Habargidir kasoo jeeda. Xaaf ayaa soo hadal qaaday doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2016-kii, isagoo ka digay musuq maasuqaasoo kale in lasoo celiyo wixii ka dhacay Cadaado uu sheegay inay ahayd wax weyn. 2016-kii wixii dhacay Cadaada hadda ay soo laabtaan waxay noqon doontaa nin walba iyo quwadiisa iyo xooggiisa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku tilmaamay in asaga loo soo adeegsaday muddadii xafiiska uu joogay. 3dii sane aan meesha joogay shakhsiga liisoo adeegsaday wuxuu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu yidhi Xaaf. Haddaba waa kan madaxweyne Xaaf oo qayb ka mid a khudbadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa markan.
Yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay sallagtigarayn oo keenin nimanka madaxda oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin, qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman mideenna. Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jeceliyo waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan aan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay Dubbihii lai adeegsaday waa ahaa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gogosheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sanado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddana laqaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, waa i riday, kursigiina wuu fadhiistay, imana amaal gudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynayo, waa u tagaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda, qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado, hadday soo laabtaan yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badanoo ka mid aha joog. Waryaan sidii Cadaadood lagu celin arrinta waa iga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaana ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka ugu guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa.